Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga ah. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa. Anigu uma aqaano kuwaas argagixisa, waxaan u aqaan cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasa dadkii oo la laynaya, dowladda maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib qarxaya ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah. Muqdisho markaan usoo laabto, Muqdisho shacabku cabasho ayay qabaan sidaan maqlayno, laakiin cabasho ama tabasho waxay leedahay waddo loo maro. In la bannaan baxo oo la mudaaharaado oo ama farxad loo soo baxo ama murugo loo soo baxo ama dhibaato jirta laga cabto, qodob dastuuriyahoo muwaadinku xaq u leeyahay waay. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddana nidaam iyo shuruuc loo maro. Dalkan Soomaaliyeed dal ku jira waxaa weeye dagaal oo cadow la dagaalamayo, dal xasilan oo amnigiisu sugan yahay ma aha. Sidaas darteed dowladda naftirkeeda madaxdeeda kala duwan, heer gobol iyo heer qaran, waxaa laga rabaa inay shacbiga u sheegaan dastuurkoodu waxa uu qorayo. Muwaadiniinti rabta inay banaanbax sameeyaan ama mudaaharaad, cabasho ama codsi midkau ahaadaba, inay dowladda weydiistaana la rabaa ruqsad, inay sheegaan goobtay ku banaanbaxayaana ku qoran dastuurka, inay sheegaan waktigay banaanbaxayaan si dowladdu amnigooda u sugto. Laakiin ma aaminsani in dowladdu ay diidi karto ama diideyso qodob dastuuriya oo muwaadinku xaq u leeyahay. Sidaasi la eg shacbiga waxaan leeyahay intaas inay cabashooyinkooda ku muujiyaan qaab waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadaa dalka dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa inay dhegaysato dadkeedu marka uu cabasho qabo. Qeyb kastee kamida shacabka Soomaaliyeed, ha ahaadaano ganacsato, ha ahaadaano bulshada qeybaheeda kale, ha ahaadaano ardayda wax ku barata dugsiyada iyo jaamacadaha dalka.
Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.